Kormeerka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo maanta ku tagay dhulbeereed ay leeyihiin ciidanka asluubta ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka Baay iyo saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta. Dhulbeereedkan oo ah dhul ay leeyihiin ciidanka asluubta ayaa waxaa magaalada Baydhabo u jiraa 5 kilomitir. Waxaana ugu horeyn kormeerka ka warbixiyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Dhanka kale, waxa uu baaq u diray dad uu sheegay in ilaa burburkii dowladdii dhexe ay tabcanayeen beerahaasi, ha yeeshee haatan looga baahan yahay inay iskaga baxaan si ciidanka asluubta Soomaaliyeed dib loogu soo celiyey gacantooda.
Waddada jayga oo gaadiidku maro oo aadda Waajid yaan dhex taaganna oo Boonkay ah. Wejiganaga hore waxaa ka muuqdo beertii tijaabada oo caanka ahayd ilaa iyo Talyaanigii tijaabada beeraha la dhihi jira. Wejiganaga hore ka muuqda. Dhabarkanagana waxaa ka muuqda qaybtii tijaabada beeraha, ceelasha lahaa, xafiisyada lahaa oo laga maamuli jiray yaa dhabarkanagana ka muuqda, oo haddeerna dayactir ay ku samaysay wasaaradda beeraha. Waa u mahadnaqaynaa, mar labaadaan u mahadnaqaynaa, mar saddexaadaan u mahadnaqayna. Taas waa middaas. Tan kale, deegaan kasta ama dawlad ha lahaata ama qof shacab ha lahaata, ninkii deganaa waa la tabcanay, dadkii deegaanka way tabcanayeen. Maanta waxaan u sheegaynaa beerihii waa ku sii tillaabsan doonnaa. Kala bayrka waddada Luuq iyo Waajid, beer oo Jahanaar la yidhaaha ku taalla, kisyar markii hore loo sii qaadana jahaweyntoo kale oo la yidhaaha ku taalla, oo isla beertaan oo kale oo agoontu ay leedahay. Waxaan u sheegaynaa kana codsanaynaa 35 sano inaad tabcataan xaqa u lahaydeen, barkeed dalkaad leedihiin, dawladdiina waa tagtay. Xilliga imaadda Allahna gaarsiiyaa sheekada lagu dabaqaay. Dawladdii waa timid, way caga dhigatay, way joogtaa, way soo noqoto, waxeediiyay rabtaa micnaha.
Dhanka kale, wasiirka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ciidanka asluubta ay ku garab siin doonaan sidii ay gacantooda dib ugu soo laaban lahaayeen beeraha haatan ay tabcanayaan dadka shacabka ah.
Maanta runtii waxaan taagannahay xaruntii Boonkaay oo isugu jirtay laba qaybood: qayb loogu talagalay agoontii asluubta oo ama ciidankii asluubta ay lahaayeen, iyo qaybtii loogu talagalay mashruucii fidinta beeraha iyo tijaabadii. Runtii farxadee noo tahay in dhulkii dowladda qaybihii ugu muhiimsanaa ee wax soo saarka maanta aan taagannahay sidii loo soo nooleyn lahay. Taliyaha runtii aaduu ugu mahadsan yahay. Waa markii ugu horreysay oo dhulkii asluubta deegaanada Koonfur Galbeed aan imaano ama aan qayb ka noqono soo nooleyntooda. Beerahana waxay ka mid yihiin meelaha ugu muhiimsan oo dowladdu ay leedahay. Annaga ka wasaarad beer ahaan qaybtii fidinta beeraha iyo tijaabadii waa dhisnay oo derbigii waa wareejinay, muxuu ahay, xafiisyadii waa ka sameynay, laakiin waxaa weli noo dhiman beertii tijaabada inaan iidan sameyno. Farxaday noo tahay annagoo kaashanayna taliskii ciidanka asluubta, maadaama beerihii ay daris yihiin oo ayna iskaasho karaan, wasaaraddii beerahana ay tahay ciddii mas-uulka ka ahayd ee dhulbeereedka agoontii lagu nooleeyo. Marka farxad gaaray noo tahay iyo dhiirigelin oo noo sameeyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.